Mahad ku sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Maanta inaan iskugu imaano makaankan qaaliga ah iyo bisha Ramadaan iyo ikhtitaamka Qur-aankii ragga in badan soo wad. Waxaan maanta halkan u fadhinaa mar labaad guddoonsiinta shahaadada qur-aaniga ah ama ijaazada inaan guddoonsiino arday in badan soo dadaalays. Waa markii labaad oon iskugu imaanayno dhowr bilood gudahood makaankan. Waxay arrintaas ka tarjumahaysaa dadaalka mucalimka iyo waalidiinta iyo dhammaan ardayda ay bixin hayaan. Insha Allahu tacaala, Ilaahay baa arrintaa waafajiyey kuna mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ayagana dadaalkeeday leeyihiin iyo waalidiintii. Arrintaasaan maanta halkan u fadhinaa inaan qeyb ardayda ka mid ah guddoonsiino shahaadada iyo ijaazada labadaba. Waxaa noo joogto culimo, marti sharaf kale iyo ardaydii oo xaadir ah. Waxaa laga meeshan maaragtay la qaban doonaa insha Allahu tacaala in ardaydaas gacmahoodu aan ku sinno shahaadadii qur-aaniga ahayd iyo ijaazadii oo tan iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam abtirkeedu uu soconay. Waa arrin qaali ah, helideeduna ay yar tahay. Ilaahayna uu waafajiyey madarasadan laba jeer bilo aan kala dheerayn. Weliba wax soo saar weeyo. Nabaadka markuu dhasho waxaa fiican roobka markuu doo inuu nabaad soo saaro. Macalinka Ilaahay wuxuu ka beeray zuruuc iyo nabaad insha Allahu tacaala, weliba si deg deg ah dhowr bilood gudahood inuu soo saaro nidaam maaragtay iyo nabaad macquul ah iyo arday lagu tashan karo. Ilaa ruuxa markii shahaadada la siinayo waxay u dhigan tahay axadkaas waa axad u qalmo inuu sii gudbiyo diinta Islaamka iyo Qur-aanka barashadiisii iyo baridiisii dadka uu sii baray. Arrintaasaa maanta halkan u fadhinaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo joogta culimo waaweyn. Sida caadiga waa noo ahayd xafladeennu, waxaan ku bilaaban doonaa Qur-aanka kariimka ah oo uu noo akhrin doono macalinkeena Macalim Xasan. Kadib waxaa inoogu xigi doona muxaadaro diini ah. Waxaa insha Allahu tacaala inoogu xigi doona si nidaamsan faahfaahinta waxaa la yidhaahda ijaazada xaaladeeda sida ay tahay, ayadoo inta badan ay ku cusub tahay geyiga Soomaalida oo aan in badan lasii aqoonin shahaado maarata ijaazo tan iyo nabiga soconaysa calayhi salaatu wasalaam. Qeyb culimada ka mid ah faahfaahin dheer naga siin doona arrintaas iyada ah, iyo culimadeena waaweyneedoo noo duceyn doonta oo maarata muxaadaradii iyo tacliiqii insha Allahu tacaala noogu qumi doonto. Kaasuu saasuu noogu socon doonaa nidaamka. Waxaan codsanaynaa mustamiciintana dhegaysanahayo, kuwa bannaanka jooga iyo kuwa gudaha joogaba, inta ay xafladaa socoto in loo dulqaato. Ardayda muddo dheer bay soo dulqaadanayeenoo sanawaad ah, saacado inaan u dulqaadan wayniyeysan dhicin. Marka saacadaha aan u dulqaadanno oon dhegaysanno oon maaragtay soo dhaweyno, kadibna tahiniyadii baa noogu xugi doonta insha Allahu tacaala, ardayda iyo waalidiinta dhammaan loo diri doono. Marka insha Allahu saasay inoo ahaan doontaa. Waxaan guda gelaynaa xafladeennii. Waxaan ku soo dhoweynayaa mucalimkeenna Mucalim Xasan insha Allahu tacaala noo akhrin doono aayadaha Qur-aanka kariimka ah. Falyatafadal Macalim Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين
Sidaas oo kale Qur'aankii kariimka ahaa iyo micnaha culumtiisiiba in micnaha ummadda lasii gaarsiiyo, ayagana waxay sii faa'iidaystaan oo micnaha hadda Qur'aanka kariim bay ka dhex baxeen, inay laftooda micnaha culumtii kala duwaneed inay sii dhex galaan oo muddo badan juhdi badan ay ku sameeyaan sida Qur'aankiiba ay juhdi ugu sameeyeen. Taasna daardaaran baan ayagana insha Allahu tacaala ayaan kula daardaarmaynaa. Waalidiinta aad iyo aadka u qiimaha badan waxaan leeyahay insha Allahu tacaala idinkana Allah idin barakeeyo, mid jooga iyo mid maqanba. Micnaha waalidiinta inta hadda micnaha joogto keli maaha, inta maqan hataa insha Allahu tacaala codkeena waanu gaarsiinaynaa. Halka waxaa lagu hayo waa tarbiya Qur'aankii kariimka iyo aadaabtii micnaha Islaamka lagu tarbiyeynayo ilmaha. Marka waxaa leeyahay waalidiinta, fartoo keli foolma dhaqdo. Macalinka markuu dugsiga joogo waxaa laga rabaa 70% ama 60% inuu asaga dadaalo, inta kalena waalidiinta ay xoogga saaraan. Ma aha in macalinka keli ardada lagu fiirsado, waa in markuu ardayga xaafadda joogo waalidkiisa waa inuu ka warqabaa, waa inuusan micnaha cunto iyo cabitaan keli siinine. Cashiraantii waa in hadduusan asaga garanaynin waa in macalimiin iyo wax micnaha kasii dhaadhiciyo si fiican inuu sii qabsado waayo laftiisa. Marka insha Allahu tacaala waalidiintan waxaan leeyahay juhdi badan iyo dadaal badan hala bixiyo. Inta micnaha hadda shahaadada qaate in ka badan ayaa joogtaa, intaasna waxaan leeyahay insha Allahu tacala way qaadani doonaan. Nin walba marka waalid walba ha ku dadaalo sidii macnaha cunugiisa shahaadada qiimaha sare leh si micnaha sidii loo guddoonsiin lahaa, nin walba ha ku soo dadaalo insha Allahu tacaala. Aanu ku wada dadaalno Ilahay idinkiis. Dugsiga waxaa joogaa macalimiin kala duwan, aad iyo aad u micnaha u qiimo badan baa jooga. Aniga keliya micnaha macalinka mihi, macalimiin badan baa joogtaa dugsiga. Marka macalimiintaas insha Allahu tacaala dadaal adag bay wadaan. Dadaalka marka dhammaanteenna in aan gacmaha isqabsanno, aan xoogga saarno ilmaha insha Allahu tacaala sidii ay wuxuu noqon lahaayeen oo ay usoo bixi lahaayeen, inaan insha Allahu tacaala aan ku dadaalno, taasna waan isku dardaarminaynaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa bahda saxaafadda insha Allahu tacaala oo ayagana waqti badan nagala joogay, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم، إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده. وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
وما تلك بيمينك يا موسى؟ يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. صدق الله العظيم.
Bismillaah. Waxaan shahaado ijaaza u guddoonsiinaynaa Farxaan Sheekh Cali. Waxaan shahaado ijaazo qur-aan aan guddoonsiinaynaa Khaalid Sheekh Maxamed Sheekh Xasan. Waxaan ijaazo qur-aan siinaynaa Salawaan Maxamed Salaad.
Waxaan shahaada qur'aaniga guddoonsiinaynaa Weli Xasan Idriis. Waxaan leenahay Allaha ku anfaco, islaamka o dhanna Allah ku anfaco ayaan leenahay, falilahi alxamd. Waxaan shahaado guddoonsiinaynaa maca ijaazati ah Maxamed Axmed Mahad. Waxaan leenahay Allah kugu anfaco, islaamka o dhanna Allah ku anfaco. Waxaan ijaaza qur'aaniga guddoonsiinaynaa Shaafici Axmed Maxamed. Waxaan leenahay Allah ku barakeeyo, Allahna kugu anfaco adiga islaamka o dhanba. Jazaaka Allahu khayra.
Waxaan ijaazo maca shahaadatihaa aan siinay, la siinhayo, aan guddoonsiinaynaa Maxamed Maxamed Jaamac. Waxaa weeyaan nimco weyn buu maanta helay, maadaama ragga qoraadaha sanadkooda uu gacanta ku hayo. Ilaaha ku anfaco subxaanahu watacaala. Waxaan ijaazo maca shahaadatiha siinaynaa Aadam Xasan Xuseen oo daalib dhigta ah Madrasatu Fatxuraxmaan. Ilaaha ku anfaco sanadkaas qoraadii oo maanta gacantiisa gala, insha Allah ammaano uu xifdiyaan Allah ka dhigo.
Waxaan shahaado guddoonsiinayaa Maxamuud Maxamed Dhaqane. Shahaado maca sanad ah ayaan guddoonsiinayaa, insha Allahu tacaala. Allah ku anfaco ila idinkiiskii ummadda sii gaarsiinan Allah ka dhigo, insha Allah.
Waxaa halkaa inoogu ekaaday shahaadadii ardayda guddoonsiintoodii halkaa noogu dhammaaday. Ilaahay bay mahaddaa u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaan isleenahay iyagoo aad u faraxsan buu nin walba gacanta ku haystaa, waalidkiina uu maaragtay gacanta kula hayaa mucalimkii. Maaragtay aan fariin u dirayaa ardayda. Waxaa iiga dambeyn doonaa sheekheenna, mucalimkeenna Sheekh Cabdiweli baa noo joogo, noo duceyn doono, noo soo khatimi doono Ilaahay idinkiis. Fariinta aan dirayo waxaa un weyo keliya ardayda sidaa maanta shahaadada nilii siiyey in aad uga turjumtaan diinta Islaamka. Waalidkana waxaan fariina u diri mucalimkii iyo ardaydii intaan soo daalaysay inayna noqonin shahaadada maalinta ugu dambeysa ardayga qur-aanka uu noqdo maalinta uu dhexgalaya ee koowaad, oo hadda halkan aad kasii bilowdaan qur-aanka inaad sii dhexgashaan oo sii faafisaan oo dadka aad gaarsiisaan, oo mucalimkiina iyo waalidkiinba iidin ilaabin, ood noqotaan geed la hirgelaya, insha Allahu tacaala. Baa idiin dardaarmayaa. Intaa waxaa inoogu dhammaaday siintii shahaadada. Kuwo kale iyo dafcooyin kaloo fara badan inaan siinana waan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaan u rajaynayaa Madrasatu Fatxuraxmaan iyo mudiirkeeda iyo waalidiinta iyo ardaydaba hambalyaan idan leeyahay, hambalyo. Waxaa idiin dirayaa tahniyad. Waxaa idiin rajaynayaa in aad maaragtay aad ku naalootaan nicmada aad gaarteen ee ah nabaadka sida dhow aa usoo saaraysaan, nabaadka aad soo saaraysaan ee degdega ah ee dhowr bilood ka hor aan halkan joogna, haddana maanta dafco kale loo joogaa, isla sanadka dhexdiisana kuwo kale inaan siinaan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa in aad nabaadka asaga ah dadkana aad sii gaarsiisaan. Nicmada ayada ahna inta badan nilalama qabo. Haddaad moodaysaa, waxaa la yidhaha annicmatu tucrafu bididiha, nicmada waxaa lagu gartaa didkeeda markuu kugu dhaco. Nicmada noocan ah macalimka iyo waalidka iyo ardayda maaragtay si fiican wax iskula wada lama wada haysto. Waalidow, inaad arrintaa ayadan aad maarata macalinka garab ku siisaan, habeen iyo maalinna aad garab taagnaataan ilaa nabaadkan hadda soo curanaya laga hergalo oo mirihiisii laga cuno, insha Allahu tacaala. Ardayda waa nabaad hadda dhalanaya ilaa maaragtay aad ka hirgeshaan geedkani inaad maaragtay sidaa aad ahaataan, insha Allahu tacaala. Baa idiin dardaarmi. Waan wareejin microfonka, mucalimkeen baa noo joogo. Anigu hambalyadayda waa iga.
Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay baa mahad iskale Nagana mudan xilli kasta oon joogno iyo meel kasta oon joognaba inaan u mahad celinno Allahaasoo mahaddiisa aanaa soo koobi karin. Haddii aan in badan ku celcelinno iyo haddaan in yar dhinahaba aan soo koobi karin, haddaan tirinni iyo haddii aan iska wadna midna ayna soo koobmaynin, siduu isaguba noo sheegay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Allahaas baa nicmo uu noo nicmeeyey daraaddii aanu ugu mahad celinaynaa oonu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walaka shukru walxamdu. Alxamdu lilaah. Waxaan haddana mar kale ugu mahadnaqaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga isugu kaya keenay innagoo ku jira bishii barakaysnayd makaankan iyo majliskan ka midka ah makaanada fadliga badan oo markii masaajid laga yimaado makaanada ku xiga ah. Allahaasaa mahad iskale, maxaa yeelay saacado aan yarayn baan ku jiraasaan inay ka rajaynayno cibaado, innaga oo Qur'aanka Kariimka ah akhriskiisii, ardadii soo qalin jebisay shahaada siinteedii, muwaacadadii culimmadu ay noo wacdido aada u xeel dheeraa, ducooyinkii iyo dardaarankii intaba maaragtay oo cibaado aan ku jiray, innagoo xagga kalena ka sooman oo aan saa'imiin nahay. Waa nimcooyin aad u badan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allahna waafajiyey baan mar kastaba mahad celinaynaa. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Intaa kadib, aniga oo codku uu iga xiran yaho oo iska hargabsan, ma raba hadda inaan sii socdo, sii dheereeyo. Culimmadii hore ayaa noo soo dhammaysay wacdigii iyo waanadii iyo waxsheegii iyo xafladda muxuu ahaayey hogaaminteedii, intaba way noo soo dhammaatay. Muraadkii iyo ujeeddadii aan ka lahaydna uu noo soo dhammaaday. Marka maadaama oo duq meesha fadhiya aan ahaa, yaa waxaa la igu qaybiyey inaan dardaarmo, duceeyana. Waa inihii duqayda lagu yaqaanay. Marka mar haddii ducee lagu yidhaah ama dadkan u dardaaran lagu yidhaah, magacaa jir iyo cimri kuma dhinna, iska jir weeye. Marka alxamdulilaah, ducadii iyo dardaarankii unba noo dhiman. Waxaa idinkula dardaarmayaa ardoy, talaamiidey, waa dadaasheen, laakiin waxaan idin leeyahay dadaalka sii badiya. Waan idiin ducaynaynaa, waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo. Mustawihiinana ogaada, waxaad tihiin dadkii dad diinta hore usii qaban lahaa, dadkii noqon lahaa jiilka dambe oo soo socda, dadkii gaadhsiin lahaa inaad noqotaan. Marka insha Allahu tacaala idinkana waxaan leeyahay dadaalka sii muujiya oo sii diyaariya oo sii wada, idinkoo soo dadaalay haddana kasii badiya insha Allah. Waan iyagana u mahad celinayaa, oon la dardaarmayaa, oon u ducaynaynaa bahda saxaafadda noo timid oo iyaguna shaqaynaysa. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo yaan idinkana idin leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ma waxa igu wacdi waan idiin sheegay, waa dardaaran. Intaa kadib waan ducaynayaa insha Allah. Kuwii laga aqbala Allah naga dhigo, kuwii Ilaahay daraaddii looga jeedo, Ilaahay dartii uga jeedo Allah naga dhigo, kuwii aan ru'iyo sumca aan uga jeedo Allah naga dhigo, kuwii aakhariya adduunka u baxsada Allah naga dhigo. Awlaadda iyo dhallinyartaas ubaxa oo soo kacayso diinta maanta faraxa badan maaragtay nagu siisay, iyagana la siiye shahaadado faraxsan, kuwii dadka anfaca Allah ka dhigo, iyaga iyo inta kale iyo inta maaragtay islaamka.
Ibsanin waqtigii ugu dambeeyey baan marahaynaa. Waxaa hadda iyaga noo dhimanun sidaba caadada iyo dhaqanka noo ahayd salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oon kusoo ikhtitaamano iyo mudiirka dardaarankiisa, madrasada mudiirkeeda iyo soo saaraha ardaydan dardaaranka uuna siin lahaa insha Allah. Intaasaa noo soo hartay. Waxaan hadda ku wareejinayaa mudiirka oo aan isleeyahay wax badan oo xog ah ayuu noo hayaay oo ardayda u maaragtay dardaaran uu siin doonaa iyo waalidkaba iyo saliga oo hadda kusoo khatiman doona biidn Illahi tacaala. Kusoo dhawo macalin.
صل يا ربي على طه مولى الأتقياء مصباح الضياء، هو شمس الاهتداء في السماء والإلياء، وكنز الكرم هو أسخى الأسخياء، وأعلى النسب هو مأوى الأذكياء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan iskugu kulannay Madarasatu Faturaxmaan ayaa ilmo nooga qalinjibinayaan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Macalinkii wax noo barana mahadda asagaa iska leh. Ilaahayga halkaa iskugu kaan kulmiya ayaa mahadda iska leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad iskale halkan iskugu keen kulmiyey. Maanta waxaan ku faraxsannahay ilmahanagii oo wax noo barteen oo shahaado la guddoonsiiyey. Ilaahay ayaa mahad iskale. Madarasatul Aturaxmaan ay nooga qalinjabiyeen. Ilaahay ay mahaddaa u sugnaatay. Muslimiinta iyo macalimiinta dhammaan noosoo waqtigooda noo soo dhumiyey ayay mahadda u sugnaatay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Annagana kuwii ku camal faleen aakhriya adduunba Allah nooga dhigo.